Kusimaha Wasiirka Caafimaadka ahna Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala guud ahaan Soomaaliya ugu baaqay wax ka qabashada xaalad bini'aadantinimo oo dhanka caafimaadka oo ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa fursaddan in aan uga faa'iidaysano baaq aan ugu dirayno guud ahaan hay-adaha samafalka ee waddanka. Waxaan ognahay saameynta intaa la eg uu geystay webiga Shabeelle, khaasatan magaalooyinka Beledweyne iyo magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Runtii wasaarad kaligeed waxba kama qaban karto. Hay-adaha ka shaqeeya gobolkana runtii iyagana wax gaara ay ka qaban karaan ma jiraan. Sababtuna waxaa waaye baaxadda iyo saameynta uu geystay webiga, khaasatan magaalada Jowhar. Waxaanu ognahay ku dhowaad 100 tuulo oo ku gaadaaman magaalada ayuu wuxuu saameeyey webiga. Haddii biyihii meesha ka baxaana, waxa ka dhalan karo ugu horeeya waxaa waaye cudurro kala duwan ay ugu horeyso kaneeco amba duumada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah cudurrada faafa sida maxaan ku idhahdaa shuban biyoodka iyo cudurro aad u fara badan. Marka runtii wasaaradda awooddeeda waxaa dareemi karnaa in aysan gaarsiisanayn. Marka guud ahaan hay-adaha samafalka, khaasatan hay-adaha ka shaqeeyo caafimaadka, waxaan rabnaa runtii in ay il gaara u lahaadaan.
Sidoo kale waxa uu wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inay iska indhatireyso wax ka qabashada caafimaad darrada ka jirta qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, taas uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle.
Runtii anagoona ku dhaliilayna in ay ka gaabsatay wax ka qabashadii xaaladan markaas fatahaadda ka dhalata, khaasatan qeybahan oo caafimaadka oo aan ognahay dhibka iyo saameynta iyo intaas la eg oo ay geysatay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa, waxaan rajeynaynaa runtii sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan masaakiinta oo tuulooyinka kala duwan ka barakacay iyagana in markaas loo heli doono xal haddii gacanta la is wada qabsado guud ahaan dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda qaabilsan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka federaalka ee ugu horeyso Doctor Fawziya Abikar. Runtii waxaan rajeynaynaa in baaqi iyaga wax badan laga qaban doono.
Wasaaradaha caafimaadka iyo gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horey baaqyo badan loogu diray ayaana ka soo jawaabin cabashada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe oo wakhtigan wajahayo xaalad nololeed tii ugu xumeed. Waxaana wakhtigan sare u kacay maciishada qutul daruuriga, maadaama waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ay jareen fatahaadda webiga Shabeelle, waddadaas oo ay Jowhar u soo mari jireen gaadiidka ganacsi ee ka yimaada magaalada Muqdisho. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.